Macaan, hadda kusoo wici rabay, ka waran?
Ma hadda soo wacaysay?
Hadda kusoo wici.
Maadaama dhakhtarka kusoo yar habsam intii rashaarka iska bixinay bisa kula joogay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Dhakhtarkii horta wuxuu soo yidhi maanta waa nagii kusoo baadhnay moogta.
Haye.
Ma garanaysa, kaadi iyo wax lagaa qaaday, uur positive aa tahay baa la yidhi.
Alla hoognayey macaan, wallahi waa iska dareemaya maanta. Waxaan dareem beryahaan oo dhan, aniga dhan waa qasnaa si xitaa waxaan ka dhex arkay saaxiibaday iima soo dhawaan karaan.
Ma arki kartid.
Ma arki karo macaane. Haddana cuntadii dhan baan dhibsaday, bariis gubtay marka qaar beed iga qabataa inaan cuno.
Bariis gubtay ah?
Haa.
Bariis gubtay inaad cunto?
Haa.
Haye.
Baby, fiiri.
Ha.
Hadda waxaan dareemayaa mataqaana lalaba saa'id, maanta dhan musqusha aadaya, waa ma tagaaye.
Sax.
Ilaa waa dhibaatadaas.
Aad iyo aad, waa uurkee.
Haa, macaan, hal wax may samayn kartaa?
Maxaa uur baad ii leedahay? Wax walbaan kuu samaynaya maase war Uhuru, Uhuru, Uhuru soomaad arkin ya Uhuru xaarkiisaan u baahana dad tiraa macalkaas ugu xaar baa odhan.
Macaane, alla macaane, wallaahi bilaahi maalintaa ku helay nin rageed baan hantiye. Macaan, waxaad ii
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macal dhegmin yaro waan kuu keenaya, dhegmin yaro oo go-an.
Hadhay yara ha igu sheegin, ha igu sheegin. Maxaan fiiri? Hooyadaaba u baahanahay.
Hooyaday, hooyo, hooyo sama alla wanaagsana. Weligaa iyo allaha intaad walacaysay maalin maanta kaaga walac fiican macaan maga jirtaba. Maanta ma hooyadeed ku walacday?
Alla hooyadaa.
Inaad kuu keeno oo guriga ay timaado.
Haa. Intaad Intaad ii keentid ba waxaan rabaa inaan qanqaniino san saan saan u rifrifo.
Bes waa kuu keenaya hadda kuu keenaya. Hooyaday.
Haa, la ciil badanaa.
Hooyaday waxaad doonaysaa, maxaa tiri? Ma weli soo
Cunugu eg baan soo wadaa baan malaynaya, cunugu eg.
Cunugu eg.
Aan haa.
Marka hooyaday maxaa tiri, sidee?
Waa rifrifayaa.
Qaniyo.
Qaniyo.
Hooyadeed qanqaninaysa?
Haa macaan, fiir, tan kale waxay ii samaysaa ma garana.
Ha.
Walaashaadii.
Walaashay.
Walaashaadii, haa.
Ha.
Ii keen macaan, waxaan rabaa Inaan intaan ku shaqaysto oo waxaan ku irahda maalintay hadal igu soo celisana aan qaado ku jajabiyo waa rabaa macaan.
Iyadana talo ha. Ha.
Tan kale waxaan rabaa ciyaalkayga xafaayadda wax walba inay iiga bedesho, wax walba inay ii samayso, ila eeda u tahay cunugana, eeda u tahay dhalan rabaa deere.
Oo disho. Ha, dhibaatadu waa cunugee, dhibaatada cunuga hooyadii qanqaniinsiinaya.
Allah, Dhibaatada cunuga waay.
Walaashayna dilaya. Eh?
Yani kaaga yaraan, yaraanka ma joogaa?
Kaayagii yaraa guriga nala jooga.
Ha, yaraan.
Ha, iminku iskuulka ka yimid, arkii iskuul buu sii gelaya.
Waryaa yaraanka macaan, igu wac, igu wac yaraanka.
Wuu ku maqlayaa, u yeedh.
Igu
Dhib male. Isna maxaa la yeelaya talow? Yaa walac weeyaan.
Alla hooyo.
Walac.
Macaan, dharkaan xataa oo dhaxarkaan xiranahay yaraanka.
Walac.
Hey.
Macaan, fiiri.
Fiican, soo fadhiiso bal, soo fadhiiso, waa lagu baahan yahay. Hee.
Dhaqso.
Hee.
Suunkaaga intaa la soo baxday.
Hee.
Yaraanka inaa ku shishifaa rabaa, ciil baa iga hayo.
Maxaa tiri? Suunkayga? Hee, suunka, hee, suunkaan ku keenaa.
Macaan, fiiri, suunkaaga intaa ii soo qaadid baa yaraanka la dhacaya, la dhacaya, la dhacaya, la dhacaya, baby.
Hee.
Marka iga tustaba, marka iga tustaba inaan la dhacaa rabaa, baby.
Yaraanka.
Ila waa walacsanahay cunugaaga baa waxaas
Waa
Walac.
Dhibaatadaas oo dhan cunugaaga way caloosha ku jiro.
Ya.
Waxay leedahay suun.
Iga aamusi.
Ya.
Waa dhibsanooya, dhibsanooya.
Hadalkiisana ma dhibaya.
Dhegeyso.
Hee.
Waa dhegeyso.
Hee.
Saan wallaahi ur
Cunug isaga u eg inaan
Maya, waxay doonaysaa walac weeyo inay sun kula dhacdo yartaa ku garaacdo un bes.
Ii soo qaad.
Hadduu ooyo ka waran dee wuu ooyayahay hooya maqal.
Ha ooyo, I don't care.
Waa dhegeyso.
Hee.
Saan ur waxaa midna maahane.
Hee.
Dee waxay rabtaa dee qoyskaagii iyo dee inay iska garaacato, iska disho qofkaan qof rabto wey.
Maya, waxa
Anigu horaan kula hadlaniyo haddaa wax fahmayso.
Hee.
Anigu horaan kula hadlo ku iri qoftani dee intaad maqan tahayba dee way iska sii dhaadhaaranaysaa haddana.
Reerka.
Haa, waa been, waa kaa wax imaanaya male.
Okay, ma sheeko kale ku ogahayba aad been ma waa reerka aad ba u necab tahay. Markay telefoon ka hadlayso maxay tidhahdaa? Reerkay ka sheekaysaa soo markay telefoon iyo waxa ku hadlayso.
Ah, iska ilaali.
Sug, sug, lagu kaa dirina, arrin baan ku hayaa. I dhegeyso, i dhegeyso macaan.
Ee, macaan.
Ma dhamaysatay?
Haya, iga hor.
Horta ma dhima, iga hor dhaqaaji ah. Okay, haddii kale.
Enda, enda, enda.
Endaadu maxay ahayd?
Tooka wari ah, tooka haba.
I dhegeyso horta bal, wax yar baan rabaa inaan kuu sheegay. Horta xabiibi, jawaab bayna sugayna soo maa?
Haa.
Ya.
Jawaabta waaba ii sheegta, maxaa?
Maada horta sida saxdaa kuu sheegayay. Eg, halkaa maxaa ku qoran?
Ah, ma fiirinin.
Halkaa negative baa ku qoran, wax uuraba ma lihid oo reerkayga waaba usoo fakanaysaabee. Canjeera Ethiopian, bariis gubtay ah oo nacnacdaas, saddexdii kaleba nacnacdaas ay jiri jirta, soo maaha? Hooyadaa baan rabaa inaan qanqaniino, walaashaa ii keen, waxaan doonayaa inaan dilo walaalkaas suun igu keen. War midh ma uura ma lihid. Adunba maalmahan dhan kaa yaabanaa, xanuuno kale iyo waxbaa la sheegayaa, laakiin uur ma qabtid. Anuu adunbaan ku eegayay. Sodigan durbo ku bilaabma hooyaday qaniiyo walaashay yaa.
Macaan hadda.
Wala dhegeyso.
War waaba sheegaysaba.
Hore waataan kuugu sheegay dee. Wax oo kuu dhiman ma jirto.
Uurba male dee. Ha. Reerka saasay u nacabtay.
Mar haddii aad isbitaalka tagto, wax soo hubisay, hadalkaygiina aad ogaatay.
Wallahi macaan reerkaaga waa jeclaa, wallahi.
Sidoo kale haddana wixii lagu dhahayay aad aragtay, dee wax kuu dhiman ma jirtee. Adiga iyo waxaad fali lahayd adiga ku jirtaa.
Mahadhe Walacii mee? Maxaa tiri imka walacsantahay?
Macaan, wallaahi.
Muxuu ahaa markaa walacaad ka sheekeynaysa? Uurba ma lihide, negative baa lagu soo yidhi, adun baan ku eegayay. Mar allaale markaasaa buu yidhi uur positive baa lagu yidhi. Soodiga sariirtaba isku tuuray, isbaktiyey.
Hay macaan, fiiri, waxaas kaftanayga ahaayeen.
Ya oo hooyadeed rabtaa inay qanqaniintaba. Hooyada ma intaasoo ciilaad u qabtaa?
Macaan, caadi iska dhig, wallahi waa kaftamayay. Nolosheeda adduunka wiilkii walaalka waa jeclahay.
Hooyadee maxay kuu samaysay?
Maca hooyada walaa waa jecel, caadi iska dhig dee macaan.
Oo ninkana suun baa rabtaa inaad la dhacdo?
May, may, baby.
Kuwaaga maad la dhacdi haddaa rabtid aad dhashay waxaad dildishay haddaad doonaysa.
Hay macaan, waxbaa soo karinayaa, ilmahan ku qubaynayaa.
Hayaab, wallaahi billaah, maxaynu ka ilaaliyo naagta? Maxaan sameeyaa?
Walaa dhegeyso.
Hay. Maba arki karta reerkaygiiba.
Horta wax walba hadda ogaatay.
Haye.
Marka muhiimaddu waxaa weeye wixii aad fali lahayd adig ku jirdhaa, ile nin ragaa weyn baa tahay.
Naagtu reerkayga ma arki karta dee. Ama imika waxaan ku yidhi uur baad iska leedahay, waxaaba ka bilowda hooyadaa barba inaan qanqaniino. Wax ma jiidaan baa? Maxaa ka khaldan?
Xaalku waa sidaan aa arkayso. Marka dee waa kusii salaamaya.
Maya, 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 tan iyo anu waan isarkaynaa. Maya walaal, tan iyo anu waan isarkayna. Iska qorqoraa casharadaadi waxaa aniga iyada isbaranayne.
Haye.
Maxaa naag hooyadii saliid lugaha u marisaan rabaa, lugaha u duuduugtee, hooyadaa baan rabaa inaan qanqaniino. Ah, wallahi uur hadday rug toos u yeelan xataa ka macnanaa saan feer ula dhacayaan kasoo ridi lahaa gebigiisaba. Wallahi billahi, sida jawaabka intaasaa u hurgufaa ma ka ridi lahaa gebigiisaba.
Alla macaan, haddaa kusoo wici rabee.
Wallahi.
Wallaahi dhaktar.
Jawaabtii dhakhtarka?
Haa.
Waay, horta jawaabtii waa soo qaaday.
He.
Dhakhtarkuna wuxuu yidhi uur positive ah ayaa tahay.
Hallo baby, waa iska dareemaya, ka waran? Wallahi xitaa marmarka qaar bi alla.